City. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida, warbaahinta City. Barnaamijka waxaa si wada jir idin socodsiin doona haddii ee dadweynaha raalli ka noqdo.
Anigoo ah Faadumo Maxamed Shariif iyo Maxamuud Daacad.
Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Ururada bulshada rayidka Hirshabelle oo eedeyn kulul u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee kumeel gaarka Jubbaland.
Maamulka Xudur oo fariin adag u diray maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya.
Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshtay magaalada Muqdisho, maxay ka wada hadleen?
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garoowa. Ururada bulshada rayidka Hirshabelle oo eedeyn kulul u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Sahar Wadani ayaa inoo faahfaahinayso.
Dalladda ururada rayidka ah ee Hirshabelle ayaa si kulul uga hadashay dad ay sheegeen inay magacooda ku qaraabanayaan oo ay matalayaan bulshada Hirshabelle. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Tani Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana isugu yimid mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah ee Hirshabelle. Waxa ayna sheegeen in ay ka maqan tahay xuquuqdii ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa ay fariin u direen dad ay sheegeen in ay ku qaraabanayaan magaca dalladda ururada rayidka ah ee maamulka Hirshabelle.
Baryahan waxaan maqlaynay gacan tabaaleyn ku dhex jirta ururka oo docodocayn dhanka Muqdisho nooga imaanaysa. Taa ayada ah in aan maxaan ku rahdaa sheeg ka digna, waxaan ugu digaynaa ururka irid laga soo galo uu leeyahay, wuxuu leeyahay guddoomiyuu leeyahay, ku-xigeen buu leeyahay, xoghayna uu leeyahay. Ururku waa urur dhisan. Bulshada rayidka nin ka badan 12 urur ayaa ku midowday ururkan maxaan ku sheegay bulshada rayidka ah. In intaas in laga tillaabsado oo doco laga soo maxaan ku sheegay Galgala waxaan yeelayna maaha, wax noo qalmana maaha.
Baaq maamulka degmada, maamulka gobolka, stateka Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, yacni dadka ay maaragtaas markaas ay ku matalaan oo mas-uuliyiinta ay u yihiin in ay soo jeedaan.
Mar walbaba waxa ayaan daraha in lagu qaraabto haddii aan nahay, maxaa la dhihi jiray, sheeg, daladii bulshada rayidka naafada ee dad bulshada rayidka oo Hirshabeelle, inta dad suuqa laga ururiyey magaceenna ay sheegtaan, waa ayaan daro, waa ayaan daro, waana wax loo ogol yahay waaye. Anu war ma qarqariyo, cid aan dan weji ka leeyahayna ma jirto oo aan Ilaahay subxana watacaala ay ahayn. Ma fahanti? Waxaan maaragtay qofka loo ogolayna ma samayn karo. Hirshabeelle waxay leedahay mas-uuliyiinay leedahay, waa la yaqaanaa oo bulshada rayidka Hirshabeelle inta xubnooda ay ka kooban yihiinaa la ogyahay, xafiiska ay degan yihiinaa la ogyahay, shaqooyinka ay qabtaanaa la ogyahay.
Annaga howlihii aan soo wadnay inay hadda ay dad ay maxaa yidhahdaan hadda xafiisyo u furteen ee hadda ay weerar nagu yihiin, ay matalayaanne Muqdisho aan kama maqlayno inay matalayaan ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle. Dad matalaya inay aruursadeen ayaan aan ka maqlayna idaacadaha inay gobollada ka soo aruursadeen. Annaga haddii aan xafiiskii Hirshabeelle aan joogno, magaalo madaxdiina aan joogno, cid maxaa yidhahdaan nalaga matashay oo meeshaas naga tagtay malaha, walaa guddoomiye, walaa degmo, walaa gobol. Ururadeenna cid ka baxday oo meeshaas matalaysa ma jirto.
Tilmaamahan waxaan u fahmi karaa inaa dad soo shaqey jiray dhowr sano ee bulshada rayidka ay taagnaayeen, ee samaysanaayeen, ee dhisanaayeen. Maanta maxaa sababay haddii doorashadii soo guda gashay in qolo kale isoo aas-aasto ee dhahdo bulshada rayidka waa anaka? Arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Inaan ka dhiidhino dadka noo soo birtumanaayo ee usoo birtumanaayo Hirshabeelle ee bulshada rayidka magaceeda sheeganayo. Waxaas waa wax laga xumaado, mana ka yeelayno, waana ka diidnay. Diidnayo ogow, dalka iyaga ninkii doonayo inuu duudsiyo rabo, annaga diidnayo ogow.
Ururkan wuxuu dhisan yahay maalintii oo Hirshabelle dowladeeda la dhisay ilaa maanta la joogo, dadaa ilaa heer dibadeed ilaa heer gobolada Soomaaliya oo dhan meelaan barnaamijyo laga qaban ma laho oo la tegin. Marka waxaan leenahaa dadkan oo caynkaas ku shaqaysta ha noo yimaadiino, diidi mayna. Ciddii wax noo siyaadinaysa gobol ahaan ha ka dhashaana, ha ka soo jeedana, ma u diidanin, laakiin wax laysla ogyahaan rabnaa annaga.
Sahre Cabdi Xuseen, warbaahinta City, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Cumar Guux ayaa noo ambaqaadaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay wafdigan uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wafdigan ayaa isugu jiray wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenadiisa labada gole ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Kismaayo. Intaasi kadib, ra'iisul wasaaraha ayaa loo galbiyey halkii uu ka degi lahaa magaalada, kulamo kala duwanna halkaasi uu kula qaadanayo madaxda dowlad goboleedkaasi Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinnii baad ka timaadeen, gurigiinnii baad timaadeen, kusoo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda. Markaa taa laftirkeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafdi culus ay kula socdaan raggii ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii Ilaha yidhaah. Marka madax ra'iisul wasaare, kusoo dhowo Kismaayo, kusoo dhowo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaadaan iyadoo weliba waqti waddanku doorasho iyo siyaasad iyo kambeyn iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karaya in badanoo ka mid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro, haddana culayska waftigaaga laga garanaya in xaaladda waddanku aada u sii fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baanan kuu mahad celinayaa booqashadan.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay maamulkaasi gaar ahaan magaalada Kismaayo ugu sameeyeen shacabka Jubbaland.
Kismaayo waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen.
Qorshaha tegitaanka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa ah la qaadashada kulamo kala duwan ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed. Kulamadaasi oo la filayo in looga hadlo xaaladda doorashooyinka dalka oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Guxurbaynta City.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa dalacsiiyey saraakiil ka tirsan Itoobiya. Sahro Wadani ayaa inoo faahfaahinayso.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka qayb galay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii ciidamada Itoobiya ay tageen maamulkaasi Jubbaland, deegaanadiisana ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, ayaa sheegay inay guul weyn u tahay Soomaaliya. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada Itoobiya ee Jubbaland ku sugan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu dalacsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya ee howlgallada kala duwan ka wada maamulkaasi. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu kula dardaarmay inay sii wadaan dardargelinta howlaha amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Oo lagu xasuusanayo xafladdan qiimaha leh oo ciidankan sharafta leh sanad guuradiisii koowaad ka soo wareegtay oo biladaha mutaystay, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan ka soo qayb galno. Ciidankan maanta dul fadhiya badweynta Hindiya, magaalada Kismaayo, xaruntu waa dowlad goboleedka Jubbaland, geesinimada iyo dhiigga iyo mutadawacnimada ay u hureen ummadda Soomaaliyeed inay qarannimadeedii soo ceshato oo cadowga aan wada leenahay oo Soomaaliya xarunta ka dhigtay inay la dagaalamaan u yimid, dhiigga ka daatay iyo wakhtiga ay geliyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sannado fara badan oo cadowgaan leenahay la wada dagaalamaynay, dib loo soo celinaya qarannimada Soomaaliya waa mid taariikhda geli doonto lagu xasuusanayo qaybta ciidanka ENDF Ethiopia uu ka qaatay oo meel walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah wiil ayaga ah iyo wiil Soomaaliyeed ay ku wada xabaalan yihiin oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta Geeska Afrika u dagaalamayay.
Maamul goboleedyada dalka ayay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM oo ka kala socda wadamo kala duwan oo Afrikaan ah iyo kuwa kale.
Si ay qayb uga qaataan xasilinta Soomaaliya. Sahra Wadani, warbaahinta City.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo waxaa kulan ku yeeshtay safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna ka wada hadleen labada mas'uul arrimo dhowr ah. Shamis Cabdigeedi ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo danjiraha dowladda Itoobiya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, ayaa kulan ku wada qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo. Ujeedada kulankan duqa iyo safiirka ayaa ahayd ka wada hadlidda mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa oo Soomaaliya iyo Itoobiya u kala ah caasimado. Waxaana dhinaca kale safiirka uu ka codsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir in safaaradda la siiyo dhul ay dhistaan oo ay ku gutaan waajibaadkooda shaqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaana soo xarunta dowladda hoose Muqdisho nagu soo booqday safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Cabdifitaax Sheekh, oo dhowaan lasoo magacaabay. Sida caadadu ay tahay, markii safiir waddan loo soo magacaabo, waxay soo booqdaan ama lagu soo dhoweeyaa magaaladaas markaas wadanka caasimadda meesha ay ku taalo. Safiirka ayaa xarunta nagu soo booqday, ayaa ka mahad celiyey maaragtay soo dhoweyntii uu u fidiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mister Cumar Filish, iyo maaragtay intii shirka kala qayb gashay oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo anigaba aan ka qayb ka ahayn. Safiirku wuxuu si guud uga hadlay mahadcelintii ka sokow xiriirka ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ah dad walaala oo muddo dheer xiriir lahaa oo daris ah, daris wanaag ku wada nool. Safiirka waxaa kale uu maaragtay uu kala hadlay inay Itoobiya hadda ay ka socoto in la dhireeyo intaasoo 7 milyan oo dhir ah in magaalada ay Addis Ababa ama Itoobiya lagu abuuro, kaas ahaan wadamada deriska la ah Itoobiyana maaragtay 1 milyan oo geed lagu beero si wax looga qabto bii'ada sii halaabaysa in wax looga qabto. Taasna ay ka bila dhirayntiina ay ka bilaaban doonto maaragtay magaalada Muqdisho oo hadda oo ay ka bilaabi doontaan 1 milyan oo geeda waxaa loogu talagalay inay maaragtay wadamada oo deriska la ah laga bila. Waxaa kaloo laga wada hadlay uu safiirka aada ugu nuucsaday in uu ay dabcan ka faa'iidaysashada labada dal oo walaalaha wax kasta oo xiriirkooda sii wanaaji kara. Dhanka maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya duqa ayaan asigana soo dhaweeyey safiirka oo uga mahad celiyey waqtigiisa uu kusoo booqday xaruntiisa. Sidoo kalena guddoomiyaha wax badan oo taariikh badan oo maaragtay soo jiraynahayo labada dal ka hadlay, soona dhaweeyey. Waxaa laga hadloo kale in la mataaneeyo magaalada Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho oo lees dhaafsado aqoonta iyo waxyaabaha maaragtay sida ay magaaladii Addis Ababa loo hormariyo kale in loo hormariyo magaalada Muqdisho, haddii ahaa lahayd mararka roobabka ay da-aan sidii drainage ama meelaha biyaha ay maraan si loo xakamay lahaa, taasuna uu safiirka uu ka shaqeeyo. Safiirka guddoomiyaha isigana soo dhaweyn dabcan inay Itoobiya iyo hadda Soomaaliya ganacsi toosa ay bilaabeen, in labada caasimadood iyo ama labada wadanba uu ganacsigooda uu sii furmo, haddana uu maaragtay uu meel fiican oo bilow fiican uu yahay. Waxa kale oo maaragtay guddoomiyaha uu aada uga mahad celiyey in uu safiirka oo nin Soomaali Etoobiyaan ah oo Soomaaliga ku hadlayo uu matalayo dalkii Itoobiya, taasina ay micno gaara oo walaaltinimo oo dirisnimo ay u leedahay. Dabcan safaaradda waxaa jirtay waxyaaba safaaradda hadda inay maaragtay meel ku habo meel ay degan tahay, xafiis ku leedahay, ay codsatay maaragtay in dhul la siiyo ay ku shaqayso oo maaragtay meesha hadda ay ku taalo meel uga wanaagsan, maaragtay ay siday servicekii ama fiisooyinkii marka lasoo bixinayo si ay accesska dadka safaaradda tegaya ay ugu fududaato. Taasna uu guddoomiyaha uu ka ballan qaaday inay isla fiiri doonaan meel dhul ku habboon in safaaradda la siiyo oo ay dhistaan si ay maaragtay ugala mid noqdaan safaaradaha kale oo maaragtay oo waddanka jooga.
Kulanka labadan mas'uul ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa sii wanaajin doona xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.
Maamulka Xudur ayaa fariin adag u diray maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Saki Soomaali ayaa inoo ambaqaadayo.
Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa bilaabay howlo dib u dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur, kadib markii dhibaatooyin kala xirnaansho ah ay galeen wadooyinkii gala jiray degmada iyo deegaanada ku teedsan. Garoonka degmada ayaa isticmaalkiisa waxaa cabashooyin kala duwan kasoo gudbiyey diyaarooyinka kale ee halkaasi ku degta, gaar ahaan kuwa xamuulka qaada oo maalmihii dambe halkaasi si weyn u isticmaalayay. Maxamed Macalin Axmed, gudoomiyaha degmada Xudur, ayaa baaq u diray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadan karta dhismaha garoonka inay ka qayb qaataan, maadaama uu tilmaamay in meesha kaliya ee degmada u furan ee wax ay kaga soo geli karaan ay tahay dhinaca habada.
Wayba codsadaan lankii oo banaanka dalkii iyo dibadaba lanki rooga walahani taa kulay kor, maadaama geekuna xilligan xilli geekuna eed adag ndaaroogna Xudur, maanaa jiiska noo hirinyin keliya meelnin furno eelboorkan ate langolo walaayusan taa kulay korona. Wayba fadaan inay taa kulay dalkii dibadda lanki rooga, mas'uuliinta dhammaan dowladda gobolka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexba, dadka mas'uuliyiinta deegaankan dhaladay wayba fadaan ina maanaa si gaar ahaaneed aan fiiriyan eelboorkan armoojay, maadaama una nololayn kirinta eelboorkan. Wayba fadaan silqaankaasa suubini iyadana mahadsantiin. Barnaamijkan wayba waa barnaamij oo wiliba hata iyo lam asbuuc iyo lam asbuuc ka dhamaadan hoolas welweed arago haytan wala ka shaqeeya ku socda, walaa rakaawo laku qaado hay, wala la kashabahay qaabkaas arago haytan injineeri ka shaqeeyo hay qaabkaasna wayba fadaan insha Allah walaa langulow walaa karaashi ee unisan intaa kuleeyo codsadaan arrintaas.
Deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur iyo kuwo kale ee hoos yimaada, waxaa maalmihii dambe laga soo sheegayaa xaalad bini'aadanimo, waxaana hadalka guddoomiyaha degmada Xudur kusoo aadaya iyadoo ay jiraan kala xirnaanshaha wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa degmada Xudur, ayna jirin wax dhaqdhaqaaq ah. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.
Dadka farsameeya moobeelada cilidoobay ayaa ka waramaya dhibaatada ay ku qabaan farsamada moobeeladaasi. Sahare Wadani ayaa inoo ambaqaadaysa.
Kala maareen iyo kala ilaalin badan ayuu u baahan yahay si loo helo arrinkaasi. Waa in la helaa maskax deggan oo shaqadaasi qabata. Maahan arrin sahlan marka aad u fiiriso arrinka ah inaad kala dhigdhigto sheyada uu ka kooban yahay moobilka gacanta oo cilad kaa soo wajahda. Sheekadan ayaan ugu warmi doonaa dayactirka iyo soo noolaynta moobilada isticmaalkooda laga rajo dhigay. Halkan ayay ku kulmeen dhowr farsamayaqaano ah oo kala duwan, mid walbana waxa uu dul fadhiyaa miis yar oo loo qaabeeyay sida khaanadii oo kale. Waxa uuna ku mashquulsan yahay sameynta moobeel loo keenay si uu u dayactiro.
Sida moobeelada dhexdhexaadka iyo kuwa koraadka.
Shayga maanta mihnad shaqaynoo noqotay.
Sida moobeelada qurxiskooda, adiga alaabta moobeelada lagu qurxiyo waay.
Qaar ka mid ah farsamayaqaanada ayaa iiga waramay soo kobcinta moobilada rajadiisu fog tahay iyo noocyada moobilada ay sameeyaan.
Mid itel oo shaashada aan sameynaa, ay nooc moobeelada aad qaar waxaan leen sameynin, iPhone leen sameynin, inta kale waa sameynaa. Kan waxaa waaye moobeelada quruxdooda, sida dhexdhigyaalkooda, sida dhalooyinka oo difaaca la saarayo, sida moobeelada qurxiskooda, adiga alaabta moobeelada lagu qurxiyo waaye. Alaabtan waxaan ka dalbanaa Muqdisho, Cabdirashiidiyaan kasoo adeeganaa. Magaalada meel oo jumlo wax lagu gado malaha, laakiin Xamar ayaan ka doonanaa alaabta aan kasoo iibsanaa.
Sidaan arkaayo agabka lagu qurxiyo marka laga soo tago, ma jiraan difaacyada iyo isheeg bateriyaal iyo waxa noocyada kala duwan aa gadaan?
Ha, moobeel waxaan gadanaa bateriyaal ay nooc aan gadnaa, bateriyaal Samsung aan gadnaa, bateriyaal Tagnayaal aan gadnaa, ay nooc bateriyaalna qaarkoodna waa haynaa, qaarna waa naga maqan yihiin. Waxaana oo dhibkaas keenay biyahan iyo waxaas ay ku yimaadeen. Maana waa gadi jirnay bateriyaalka ay nooc, bateriyaalka Samsungmada, bateriyaalka oo Tagnayaalka waaweynka, ay nooc bateriyaalna waa gadnaa, qaarna waa naga maqan yihiin hadda.
Cilad bixin iyo burgaraamo barnaamijyadaasaan habeynaa. Tusaale, taleefoono waxaa jiro oo burgaraam isku soo xirmaayo aan bixinayno iyo kuwa cilad xagga farsamada ah.
Wallaahi farsamo haddaa la dhaho, horta taleefoono qaar oo caqabadooyin kugu noqonayo oo kaa hor imaanayo way iska jiraan, hataa oo dadka bulshada u samaynaysa aad isku dhex galaysaan, ma fahante? Taleefoonada intaasay kaliyiin karka caqabadooyinkooda. Wallaahi taleefoonada hadda oo dhexdhexaadka, sidii taleefoonada oo dadka oo danyarta iska wataan oo dhexdhexaadka ah, waxaa noogu yar $1, $2, 1.5, sidaan aaga heli karno bulshada. Qof waliba ilaan tabartiisa inaan ku xisaabno, aana ku qiimeyno, aan ku qasbannahay.
Ciladaha inta badan aan bixin waxaa ka mid ah mobilka cilada ku imaado. Mar walba waxaa la fiiriyaa cilada mobilka ku imaado. Inta badan ciladaha maanta ugu badan oo shaqadan ka qabano waa programminta mobilada. Mobiladaas programmintooda waa shaqada maanta ugu badan. Bedelka shaashadaha waa shaqada maanta ugu badan. Bedelka jaajarada, bedelka waa maanta iyadana shaqada ugu badan oo mobilada laga qabto. Isbeerkiisa haynaa mobilada, waa cilad bixinaa waana programminaa. Inta qalab lagu bedelo mobilka Samsungka, Tagnaha, Aytalada intaan lagu isticmaalo Jowhar oo dadka reer Jowhar ay u badan yihiin, ciladoodana waan baarnaa, qalabkii lagu bedelayna waa haynaa. Haddana waxaan kusoo kordhinay difaacii kaamirada, maxaa yeelay mobilka shaashadiisa waxaa difaacayo dhalo oo screen loo soo saaray. Marka waxaan keenay kaamira difaac mobilka kaamiradiisa, qofka markuu miiska uu saarto waa ka xoqmaysaa.
Sahre Cabdi Xuseen, Sahre Wadani, warbaahinta City, Jowhar.
Sare u kac ayaa laga dareemayaa suuqa lagu iibiyo caanaha geela ee Jowhar. Mahad Arke ayaa inoo faahfaahinayo.
Iyagoo ku jira 20 leh, shalna iyo wax ka yar ayaa la keenaa, balse halkan ayaa lagu kala saaraa. Yacni iyaga oo koobo ahna waad helaysaa. Dadka qaarkiis ayaa qaata 20 laha iyo waxa la midka ah. Intiisa badanna waxaa laga keenaa deegaanada ku teedsan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Aan idiin siiyo warka iyo ujeedka aan ka leeyahay. Iyagoo caano isla ah, haddana waxay ku kala duwan yihiin dhinaca qiimaha. Siiba bilooyinkan dambe, waxaa soo kordhaya dadka ku soo badanaya iibsiga caanahan geelaha ah, waana sababta inta badan dadka ay u xiiseeyaan.
Caagga saddexlaa waxaa gadnaa 80, shanlaa waxaa gadnaa 100.
Qaar ka mid ah hooyooyinka halkan la fariista caanaha ayaa iiga sheekeynaya xaaladda jirta iyo waxa sababay, taasi oo ah in aysan xilligan ahayn sidii hore, yacni ay ka qaaliyooween.
Tobanlaha waxaa gadnaa intaasaa. Marka alxamdulilaahi, caagga koombadii 15 aan gadnaa. Caagga saddexlaa waxaa gadnaa 80, shanlaa waxaa gadnaa 150, jiirikaanka waxaa gadnaa 500, tobanlaha waxaa gadnaa 300, 2000 raasaa leeyahay. Haa, baabuuraa la soo saaraa, doonaa la soo saaraa, baabuur kalaa soo qaada, doon kalaa soo qaaday, bajaadaa soo qaaday. Adiga un waxaa waaye un dadweynaha caano geel male la dhihi.
Hay, intaas maxaa sababa marka?
Waxaa sababay xaafka badan, fasahaadka badan, wax dhib kaloo jira ma jiro, dhabiyo xiran. Qof saddexda koombo waxaan ka siinaa 45, labada koombo waxaan ka siinaa 30, koombada waxaan ka siinaa 15, koomba iyo barka waxaan ka siinaa 23. Haa, aan ku keennaa, haa, aan ku keennaa, haa, haa kaas.
Ma idinkaana laga soo siistaa mise waa ka iibsatiin?
Maya, waa ku iibinaa. Haa, waa ku iibinaa.
Si fiican.
Haa, 480, 490 saasaan aan ku keennaa.
Meesha oo laga keeno waa intee marka?
Meesha laga keeno waxaa waaye ilaahay jirirowka xagga beybaxada ka soko.
Caanahan geelka saddex doonaa la soo saaray, saddex baabuur. Koombadii waxaa la gadaa 15,000. Maxay aheeday nugluso wax ilaahay wax ugu sii wax ugu helaa. Wax kilintii ka soo boodaa male, marna waa gadnaa, marna waa joogaan. Koombada garoorka waxaa la gadaa 5,000. Looda waxaa la gadaa 7,000. Danag yaanya waxaa la gadaa 210,000. Adduunyada dhan saasay sarkac u tahay. Kiila basbaas 70,000. Maasha Allahu kaana. Kiila cununta bagalkii waxay joogtaa 7,000. Markaas salaata maba la helo, biyaha inaga goy. 150, 150. Saddexlaha 80. Koombadii 15. Saasaa loo kala gadaa.
Xilligii hore meeqa la gaday?
Xilligii hore 12, tobanay ahaayeen. 10,000 ay ahaayeen. Hadda sarkacaa ku yimidi. Waxaa maasha Allahu kaana waxaa waaye saddex dooni, saddex baabuuraa la soo saaraa. Meel la soo marsiiya male. Magaalada go'toon waaye. Afarta birjaale waa ka go'an tahay. Alxamdulilah shukri. Waana noolnahay oo Ilaahna nooleeyey.
Waxa caqabada ah kala kulanta maa jira marka?
Beelada kariina 3 itro beer aan lahaa iyo macalgaleedeeda iyo dalageedana biyaha qaaday.
Alxamdulilah, shukr.
Caanahan marka ma adiga safar ka keena mase dadka oo keestay?
Caanaha aniga caanaha Aniga malihi, moorada geelaan kusoo gataa. Saddex baabuuraan soo saara aniga. Haa, saddex baabuur anaa soo saarta, moorada geelaan kusoo iibsadaa.
Si fiican.
Saddex baabuur, laba doon anaa soo saarta. Haa.
Caano adiga aa soo lisatay ma?
Maya, ganacsi waaye, waa soo gatay, moorada geelaan ka soo gatay. Caana ani aan lee ma aha, geel maa juur ku oodan, geel ma qabi aniga, waase ka ganacsadaa.
Dadka ee ka gadatin imise inaga siiyaa marka?
Haa, dadka aan ka gadana wixii lagu heshiiyo, tariif u go'an ma aha. Marba si wax lagu helaa wax lagu gataa, badeeca waa ogtahay waxay tahay. Tariif uma go'ona dukaamanka ma aha. Tawakal cala kifaa billahi waa Alla wuxuu kaa siiyo. Ma og wax meel ugu go'an ma laha. Wuxuu Alla kaa siiyaad ka cunay.
Waxay ii sheegeen in jirgaanka ama 20 laha caanaha gela ay gadaan 500 oo shilin Soomaali ah, shanlowgana ay gadaan $6 ama 150,000 oo shilin Soomaali ah. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Go'aano ku aadan doorashooyinkii golaha wakiilada ee ka dhacay Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay maxkamadda sare ee deegaanadaasi maamulka Somaliland. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo saartay go'aanka ku aadan natiijada hordhaca ahayd ee Komishinka Doorashooyinka ay soo saareen doorashooyinka Golaha Wakiilada. Fadhiga maxkamadda oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani, guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa ku dhawaaqay go'aan ay maxkamadda soo saartay, waxa uuna tilmaamay in maxkamaddu ay ansixisay natiijada hordhaca ahayd ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland.
Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu soo gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka. Hadhow say u soo kala garayaan ogihiina wuxuu ku qoran yahay go'aanka maxkamadda sare ay saxeexday, hay'adaha dastuurigana waa loo gudbinayaa. Markaa liiskii mudanayaasha guulaystay doorashada waa kuwa qaraarka. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7-da bisha toddobaad 2021-ka. Garsoorayaasha maxkamadda sare dastuuriga ee halkan fadhiya saxeexay waxay kale yihiin: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi maanta laga bilaabo, fadhigii maxkamadduna wuu inoo xidhan yahay.
Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.
Barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida waa nageynta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya
Anigoo daacad ah iyo Faadimo Maxamed Shariif, Faadimo Taxadir. Barnaamijka waxaa kaamirada ka qaabeynaya Mahad Arki, soo saaradii farsamada waa Cumar Guux. Barnaamijka mid laceen ah, sidaa iyo nabadgelyo.